Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii lixaad 2024, maalinimo Arbaca, waxaa kamid ah ciidamada Israa'iil qaybo badan oo kamid a ayaa waxa ay markaasi saxeexeen inay gebi ahaanba ka baxayaan howlgallada markaasi laga wada marinka Gaza. Maxay tahay ujeedada? Warbixin ayaan idinka haynaa. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay weerar la yaab la ku qaadeen markaasi markab Israa'iil leedahay oo mareeyay Badda Cas. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza, dagaalka muqaawamooyinka Alqasaam iyo sidoo kale Xisbullah, muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq, ayaanu iyagana warbixin idinka haynaa. Qodobkeena u dambeeya waxaynu ku falanqeyn doonaa imise ayaad ku qiyaasi lahayd 5-tii bilood ee lasoo dhaafay in ay markaasi dalka Turkiga booqasho ku yimaadeen. Qodobada ayaa kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena koobaad waxaynu kusoo qaadan doonaa isla markaana aynu kaga hadli doonaa xaaladda Bad Cas. Daawadayaal, haddaba war saxaafadeed ay soo saareen markaasi Xuutiyiinta Yemen, isla markaana uu markaasi ku saxeexnaa afhayeenka ciidamadaasi, sarreeye guuto Yaxya Sariic, ayaa daawadayaal waxaa lagu sheegay in ciidamada badda ee Xuutiyiinta Yemen oo Ilaahay kaashanaya ay markaasi adeegsadeen gantaalo balastika ah oo cusub oo markaasi howlgalka afraad, howlgalkooda qeybta afraad. Marka afar qaybood bay marayeen. Qeyb koobaad bay kasoo bilaabeen markay maalimahay bilaabeen, haddana qeyb wejigii labaad, wejigii saddexaad, wejigii afraad ayaa lagu bilaabay. Marka gantaalo balastika way haysteen, laakiin qaar cusub oo imika kuwii u dambeeyey ah ayaa markaasi daaha laga qaaday. Haddaba waxaa xusid mudan daawadayaal in markaasi waxa markaasi markabkaasi Israa'iil laga leeyahay uu marayay badda Carabta, halka laga soo beegsadayna waa Badda Cas. Mr Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ay ahayd toogashadaasi iyo bartilmaameedkaasi mid si toos u dhacay, islamarkaana markabka si saxa uu haleelay. Dhanka kale, waxa uu Mr Yaxya Sariic sheegay in markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markaasi ay waxoogaa gantaala iyagana ay kaga tuureen markabka Eisenhower ee markaasi Maraykanku leeyahay, ka mid ah maraakiibta waaweyn ee markaasi Maraykanku leeyahay. Haddaba Mr Yaxya Sariic oo markaasi war-saxaafadeedkooda waxa Xuutiyiintu ku sheegeen daawadayaal in ay sii wadi doonaan markaasi howlgalladooda, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan markaasi ilaa inta laga joojinayo duulaanka gardarrada ah markaasi guud ahaan marinka Gaza. Ilaahay ayaa nagu filan ayaa lagu soo gabagabeeyey. Daawadayaal, qodobkeen labaad maanta waxaynu kaga hadli doonaa ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada markaasi Israel, islamarkaana ku jiray ciidamadii 6-dii bilood ee u dambeeyey markaasi ku sugnaa guud ahaan marinka Gaza, ayaa waxa ay markaasi qalinka ku duugeen in ay markaasi gebi ahaanba aanay qaab military markaasi oo howlgallo military markaasi guud ahaan kamay bixin inay ciidamada Israel markaasi ka baxeen, ma kuma cadda. Laakiin sida uu sheegayo markaasi channelka iyo Ducada Xarumaad oo markaa kamid ah channelada Cibraaniga ah ee kasoo baxa Israel, waxuu sheegay inaanay howlgal dambe oo military oo marinka Gaza aanay ka qayb qaadan doonin. Marka guud ahaan iyaga diidmadoodu waxay ku koobantahay marinka Gaza uun, haddii meel kale loo diro way ka dagaalamayaan. Haddaba ujeedada ayaa markaasi iyo Dacood Axranood markaasi sii faagfaagay, isla markaana ciidamada qaybo kamid a markaasi sii wareystay. Ujeedooyinka waxaa markaasi lagu sheegay inaan markaasi wax guul ah markaasi aan laga keeni doonin markaasi guud ahaan marinka Gaza. Isla markaana waxa uu sheegay waxa ugu badan aan ku dagaalanaa waa in aanu baabiino Xamaas iyo sidoo kale inaanu soo qabsano maxaabiista markaasi reer Israa'iil, maxaabiista Yahuudda ee markaasi ay haystaan Xamaas. Waxa uu sheegay inaan Xamaas aanay ahayn dad imika ama koox imika la baabin karo, maadaama ay joogaan dhulkoodii iyo deegaankoodii, awooddoodii iyo hubkooduna uu yahay mid aan la iska indhatiri karin. Waa dadkii waxa ka warramaya markaasi jiida ka yimid. Dhanka kale waxay sheegeen dagaal kasta oo la qaadaa inooma suurtagelin inaynu maxaabiisteena dib ugu soo furanno. Markaa sidaa daraaddeed ayaa waxay u saxeexeen intay wasaaradda gaashaandhigga tageen inaanay howlgal dambe oo marinka Gaza ah ka qayb qaadan doonin. Waa ciidamadii u dambeeyey hadda 6-dii bilood ee u dambeeyey ka qayb qaadanayay dagaalada. Daawadayaal, waxaa kaloo xusid mudan haddaynu wararka Israa'iilta inaan ka bixin, waxa uu socdo markaasi maanta mudaharaado waaweyn oo markaasi ka dhacay caasimadda Tel Aviv, iyadoo wadooyinka qaar la xidhay, sida wadada wasaaradda gaashaandhigga tagta iyo sidoo kale wadada guriga tagta Netanyahu, iyagoo markaasi dalbanaya in markaasi heshiis degdeg ah lala qaato markaasi Xamaas, isla markaana lasoo la isdhaafsado maxaabiista, markaasi dagaalkana la joojiyo. Daawadayaal, markana marinka Gaza. Daawadayaal, haddaba xaaladaha u dambeeyey ee marinka Gaza, sida wasaaradda caafimaadku ay noo sheegtay, afar duqeymood Ayaa ka dhacay, taas oo markaasi 60 qof ay ku dhinteen iyo dhaawaca 140 qof. Daawadayaal, waxaa kaloo xusid mudan markaasi bishan imika 26-ka maanta maraysa ilaa iyo bilowgeedii bisha in aanay guud ahaan marinka Gaza afar gaari wax ka badani aanay markaasi soo gelin. Waynu qiyaasi karaynaa dad dagaala ku socdaan oon guryahoodii deganayn oo siday wax ku karsadaan adagtay, oo weliba bishan bilowgeediina dhowr jeer la kulmay markaasi barakicin iyo soo raritaan dambe, in afar gaari wax ka badan aanay soo gelin. Waxaynu la soconay, daawadayaal, shalay toole warbixintii ahayd markaasi UNRWA oo markaasi xitaa shidaal la'aan baahsan ay jirtay, oo shaqaali howlgallada wixii dadka bini'aadanka gargaarka lagu geynayba aan markaasi lahayn shidaalkoodii. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, kooxda Alqasaam ayaa waxa ay markaasi dagaal la yaab leh markaasi ku qaaday markaasi ciidamada Israel. Haddaba daawadayaal, dagaalkan oo markaasi Alqasaam iyo markaasi ciidamada Israel ku dhex maray markaasi aagga galbeed ee markaasi magaalada Rafah, waa dhinaca daanta reer Gaza. Haddaba ciidamadaasi waxay sheegeen in markaasi laba taangi oo nooc markaafaha ah markaasi ay degaan digaha ka dhigeen, isla markaana ay ka burburiyeen. Dhinaca kale, muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa iyana ku soo qaaday weeraro gantaala ah markaasi ciidamada Israel. Dhinaca kale, markaasi Xisbullah ayaa lix weerar markaasi ku qaaday fadhiisimaha ciidamada Israel ee koonfurta Lubnaan. Dhammaantood markaasi waxay sheegeen inay u hibeeyeen markaasi waa Ciraaq iyo Xisbullah dagaaladoodaasi inay u hibeeyeen markaasi dadyowga reer Gaza iyo sidoo kale muqaawamooyinka ku dagaalamaya guud ahaan marinka Gaza. Daawadayaal, qodobkeena u dambeeya maanta waxa aynu ku soo qaadan doonaa arrin la yaab leh oo markaasi wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska dalka Turkigu markaasi ay markaasi maanta oo Arbaca ah ay soo gudbisay. Haddaba inagu waxa aynu markaasi kasoo qaadanay wakaaladda wararka ee Anadolu oo iyaduna kasoo baxda Turkiga. Haddaba daawadayaal, imisa ayaad ku qiyaasi lahayd bishii koowaad ee sanadkan imika aynu ku jirno iyo bishii shanaad ee markaasi bishan hadda si dhammaanaysa ku jirno lixaadtii ka horreysay in dalka Turkiga markaasi ay soo boqdeen? Waa 5 bilood oo qura ah, tan imika aynu ku jirnaa kuma jirto ee 26-ka maraysa. Haddaba sida wasaaraddaasi sheegtay, isla markaana wakaaladda wararka ee Anadolu ay markaasi idina soo xiganayso, dalka Turkiga waxaa soo booqday 17,809,078 qof ayaa markaasi soo booqday. Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in shantaa bilood, hadda waa 5 bilood baa 17,809,000 oo qof iyo 78 qof ay markaasi soo booqdeen. Haddaba sare u kac ayaa markaasi ku yimi markaasi, daawadayaal, boqolkiiba intee ayaa markaa Turkigu waxay wasaaraddu ku qiyaastay 12.47% inay kor u kacday markaasi. Dalalka number one-ka u galay waxaa kamid ah Jarmalka iyo Ruushka oo dad iyo u gaaraya hal hal milyan ay markaasi ka soo booqdeen dalalka Jarmalka, Ruushka iyo sidoo kale England, waa UK amaba Ingiriiska saynu u naqaano, ayaa u badnaa. Kaalinta afraad isna waxaa ciriirsanaya dalka Maraykanka oo markaasi shacab badan oo dadka markaasi reer USA Maraykan markaasi ah ay markaasi booqashooyin kusoo gaalabixiyeen dalka Turkiga. Haddaba wasaaraddu waxa ay markaasi aan daah laga qaadin lacagaha markaasi, islamarkaana aan la sheegin lacagaha ay ka faa'iiday markaasi dalxiisayaashaas oo markaasi lagu qiyaasayo muddo 5 bilood ah hadday 17 milyan yimaadeen, maxaynu ku qiyaasi karaynaa sanadka intiisa kale markaasi hadday sii socoto? Haddaba waxaa xusid mudan, daawadayaal, in markaasi Turkiga ay ku yaalaan goobo qadiimiya iyo sidoo kale goobayaal markaasi goobo markaasi dalxiisayaasha markaasi haddii masaajida noqoto qadiimiya, hadday taariikho hore noqoto markaasi loo yimaado, taas oo markaasi Turkiguna aysan la socono laba qaaradood ayuu ku kala yaalaa, oo magaalada Istanbul oo kale qaybina waa Asia, qaybina waa Europe. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.